Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxa uu kala qayb qaatay munaasabada Ciidulfidriga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere waxa uu kula dabaaldegay shacab isugu soo baxay halkaasi oo ku ciideysanayay. Gudoomiyaha ayaa shacabka waxa uu kala qayb qaatay farxadda Ciidulfidriga, isagoona ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidulfidriga.
Kan aan joogno waa Daljirka Daahsoon, waa bartamihii magaalada Muqdisho. Maanta waa maalin ciid, Ciidulfidri. In shacabkii ay si nabada ku soo banbaxaan, ciiddana ay si nabada ku ciidaan, runtii waxay noo tahay maalin weyn. Waa maalin aan dhowraynay, maalin aan wada sugaynay, maalin aan rabno qof kastoo Soomaaliyeed oo muwaadin ah inuu ciiddan muujiyo, tuso caalamka in Soomaalidu ay horumar gaartay, in Soomaalidu isku tashatay, in Soomaalidu ay maanta taagan tahay caalamka meelihii ugu fiicnaa. Intaas ka sokow, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga, anoo aaminsan in bishii barakaysneed fadligeedii oo qof walboo naga mid ah si qurux badan, amni ah, nabada ku soo soomay, maantana ay noo tahay maalin weyn oo aan rabno inaan u dabaaldegno, muslimiinta adduunka oo dhanna aan la qaybsanno. Muslimiinta adduunka waxaa lagu yaqaanaa inay muujiyaan midnimo, wadajir, iskaashi. Shacabka Muqdishona runtii waxaan aaminsanahay muslimiinta inay dadka ugu horreeya yihiin. Marka waxaan rabaa qof walbo halkan joogo inaan si gaara idinkaga mahad celiyo sida kalka iyo laabta ee aad halkan u timaadeen, sida aad u doonaysaan in dalkiinna uu horumar u gaaro, sida aad u rabtaan qof kastoo Soomaali ah inuu noqdo qofka adduunka ugu wanaagsan. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo caalamka tusno waxa aan nahay. Waxaan nahay waa tan shacabkeennii oo Muqdisho soo banbaxay, u taagan munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana raba inay caalamka tusaan in Muqdisho ay tahay magaalooyinka caalamka magaalooyinka ugu fiican.